Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom laanteeda Buuhoodle ayaa Buuhoodle saaka waxay ka bilowday gurmad ballaaran oo biyo dhaamina. Waxaa biyahan gaadiidka badan oo xamuulka qaaday ka soo qaadeen ceel ku yaala deegaanka Dandan, waxaana biyahan lasoo gaarsiiyey markii dambe magaalada Buuhoodle. Waxaana guddoomiyaha Telesom Buuhoodle, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, oo biyahaas u qorsheeyey inay dhammaan la gaarsiiyey magaalada Buuhoodle laga soo bilaabay xaafadaha dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha Telesom Buuhoodle, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, ayaana warbaahinta u sheegay in Telesom aanay ka caajisahaynin caawinta dadka abaaraha iyo biyo-la-aanta ku haystaan miyi iyo magaalaba iyo deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Waana kan caaqilka oo isagoo halkaa ka hadlay. Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka gobolka Cayn ayaa u mahad celiyey iyo dadkii biyaha la gaarsiiyey shirkadda Telesom ay sheegeen in shirkaddu kaalin weyn kaga jirto horumarka deegaanka gobolka Cayn.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta oo bisha 18 tahay bisha koowaad 2017-kii waxaanu ka bilownay biyo qaymintii magaalada Buuhoodle gudaheeda, iyadoo tuulooyinkana qaybna aanu hore usoo siinay, inta kalena aanu wadi doonno tuulooyinka degmada gobolka Cayn ee hoos yimaada haddii Ilaahay idmo. Maaha markii ugu horreysay ee aanu biyaha qaybinno, mana noqonayso insha Allahu markii ugu dambeysay. Maanta xaafaddan aanu ka bilownay, ilaa xaafadaha magaalada aanu wada gaadhsiinana saasaanu u wadaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay 11 booyadood oo arkaysaan.
Mahadsannahay, ay ku mahadsantay shirkadda iyo madaxda wadaaba, saasay ku mahadsantay.
Biyaha baahinta lagu qabtay ninka odayaalaha.
Hada aad iyo aad baanu biyaha ugu qabnay, waana sugaynaa mid dambana Ilaahay inuu ama cerka ka keeno ama dadka dadweynaha muslimka ka keeno.
Sheegay caaqilku 11-kii goobood uu sheegay inuu goob walba booyadeeda lagu simo weeyaan, dadkuna u kala badan yahay. Waxaa weeye sida uu sheegay looga dambayn maayo, wuu tegayaa goob walba, wuu soo diyaarinayaa, gaari walba wuxuu u diyaar garoobayaa marka la dhaqaaq buu dhaqaaqaya.
Ilaahay baa mahadle, biyihii caaqilku uu qaybinayey Samad shirkadda Telesom ay u soo wakiilatay waana soo gaareen, horena waa noo soo gaareen, iminkana waana soo gaareen, kuwo kaloo badanna waa filaynaa insha Allah inay soo gaarsiiyaan.
Marka xaggee lagu tukayaa xaafadda sheeg dariiqada?
Xaruntan magaalada dhinaca ku haysa xerta ayaana loogu keenay, waana soo gaadhsiiyey si wacan oo wanaagsan oo aanu aad iyo aad u ducaynay ayaanu soo gaadhsiiyey.
Waana aragtaan, waxaana loo qaybinayaa biyihii Telesom. Odayaashii, dadweynihii waa aragtaan taagan iyo gawaadhidii iyo biyihii. Halaala wixii noo geysta caawadaa waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, intay leeyihiin waa ku mahadsan yihiin dad caddaan iyo madow, gaal iyo islaam. Laakiin Telesom ayaa maanta hawshan bilaabatay oo wadi doonta haddii Alla idmo.
Anigu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku nool xaafadda Waaberi. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo maanta u shubtay dadka baahan ee aad aragtaan biyaha u dhaaminayo. Way ku mahadsan yihiin Telesom, qaas ahaan Sheekh Cabdisamed oo maanta goob lixaad la ka qaatay bartan iyo xaafadoo bare maanta aad u oomanaa. Waana celinaynaa dhalinyarana waad aragtaan, gabdhahana waad aragtaan inay safan yihiin.
Naloo keenay, khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Baahi intee biyaha qabteen?
Waxaa baaha loo qabtay, maxaa loogu qabtay? Telesom ha noolaato.
Ugu dambeyntii, dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa xilligan waxay si weyn u soo dhoweeyeen gurmadka ballaadhan ee shirkadda Telesom ay mar kale ay biidhaaminta ka bilowday deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Waana shirkadda keliya haatan la is odhan karo waxay kaalin mugla ka qaadatay abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira Buuhoodle, iyadoo macaamiishada dib wax ugu soo celisay. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay biyodhaamin noocan oo kale ka wadaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba deegaano kale. Wacali Cismaan Ismaciil Dhaktar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.